Raaligelin qofku markuu bixinayo waa goorme? Markuu dareensan yahay inuu qofkan u dhow oo nolosha isla soo qaateen oo u dareemayo bad, something bad inuu gudihiisa ka dareemayo.
Sax.
Markaasuu yidhaahdaa qofkan waa ka qaldanaaday, waa inaan u tagaa oo say sorry dhahaa oo aan qalbiyan u furaa.
Sax.
Laakiin haddiiba aadan ka dareemeynin inta oo aa isla soo indha adagta, ani anoo qaldan say isku soo indha adagtaana, qofkan qaladaanba ka galay, wejigiisa xataa ma soo istaagayay. Intaan aniga dareemaya in ani isla saxanahay oo weli aan indha adkaa, hadalka la ii qaboji, hadalka la ii kulay aan leeyahay, aniga hortada ma soo istaagayay. Laakiin markii aan ka dareemo ayada inay dareemeyso oo gudaheeda ay bad ka dareemeyso oo indhaheeda aan ka dareemayo oo muuqaalkeeda aan ka dareemayo, ani xataa relax aan ku dareemaya.
Bad. Waa ku qancaysaa, haa.
Xanuunka yarka ay leedahay dhulka isku dhaca intaas xataa ani waxaan ku dareemaya relax, sababtoo waxay dareensiinaya inay ka xun tahay.
Hay Leyl.
Laakiin inta saan usoo indha adagta isoo fiirinayso, it's just normal.
Hay, hadalkeeda waa maqlaysaa.
Hay, maxaa Caawda ku soo celin.
I'm right. Ridwan, waxaan ka hadlayo. Ridwan.
Abaa inaa raalli ahaa noqdo.
Ridwan.
Nimco, Naciimo, abaayo, raalli noqo. Abaa, ila hadal hee. Abaa, Nimco, Nimco.
Wait.
Abaa.
Wait. Lila, waxaa ku samaysaa
Raalli noqo abaayo, way dhaceen
ku samaynaysaa.
Raalli noqo. Raali noqo, Nimco. Nimco.
Leila, waxaa ku samaysaa.
Abaayo, raali noqo, raali noqo, Nimco, raali noqo abaayo, 114-ta iga raali noqo abaayo, bili-aadan aa ahay ani.
But why? Why?
Abaayo, wuu dhacay haddee macaanay, maxaa sameeyaa?
Why aada naftaada controli karin? Why?
Bili-aadan aan ahay abaayo, maqaldamo ilaah, ma fahantay? Abaayo, raali noqo, ku baryayaa, 114-ta iga raali noqo. Waa adduunyo abaayo, way dhacday, ma fahmaysaa? Dhalinyaro ahay, shaydaan naf shaydaan oo qaadi wax walba qof bini'aadan qaadi karo abaayo. Caawa nafaa la gooyaa, saa laga samraa abaayo, ma fahantay? Weli waa noosha, ana waa noolehe. Hanti waa la helaa laakiin naf lama helo, ma fahmaysaa? Yah abaayo.
But why?
Abaayo.
Why? Maxaan ka agrada weligii wax ma kaa why igu samaysay?
Waxna ma iga Haagran, waxba igama haagranin, waxba ma iga haagran, wax walbaad i siisa waa ogahay, waan qaldoomay abaayo. Ila hadal hee macaane, baryaa Nimco.
Ilaa hadda waa aamini lahaa. Ilaa hadda waa aamini lahaa.
Sorry abaayo, bini'aadan abaayo.
2 years ka hor bay ilaa hadda waa aamini lahaa.
Nimco abaayo, abaayo.
Haddana waxaa ii soo wadanaysaaba dad haddana.
Kuma soo wadani, sorry wallahi abaayo.
Iga leexo, iga leexo. Iga leexo. Intay xumaysa haddana dadaa soo wadanaysaaba, iga leexo.
Waan ku raaligelinaya.
Ma rabo, iga leexo, raaligelintaada ma rabi, dhaafo.
Abaayo.
Ma rabo.
Abaayo, dabeecaddeeda waa taqaanaa.
Ma rabo.
Ani dabeecaddeeda waa taqaanaa ani, ma fahmaysaa? Ani waqti inaad dabeecad Inaad dabeecad qalafsan adigu waa igu waday, waa igu waday, soo maahan?
Ma rabo. Laakiin sidaan inaa cunto dadaal gadaal dadka toogan maadan lahayn.
Raali noqo.
Weligaana dhaqankaas maadan lahayn, iga leexo.
Nimco, ku baryaaya, ku baryaaya abaayo, abaayo, ku baryaaya, madaxay xanuunaya, ku baryaaya.
Adigaa madaxa ku xanuun sheeganayso.
Raali noqo.
Adigaa madaxa xanuun sheeganayso.
Raali noqo abaayo. Nimco, hooyo, ku baryaaya, Ilaahay dartiisa ku raali noqo caawe. Ay dheh, Ilaahay dartiisa caawa ku raali noqo, ay dheh abaayo.
Hay, way ku dhegaysatay, dhib male, iska fadhiiso, it's okay. Leyl, microfonka ka qaado. Si fiican u fadhiiso. Leyl, si fiican u fadhiiso.
Naciima.
Ridwan.
Way ku raaligelisay.
Way raaligelisay, laakiin sidee ugu fakirtay aniga? Sidee tan saa qalbigayga foqolaa 2 sano ka hore dhacday, still barteen taaganahay. Adduunkan ilaan ma ka dhicinin. Dhaqaalaha haysata waxay kasii hadday dhileed ready u ahaa, waan siin lahaa, laakiin why? Nin maskaxdayda ma ka daadegin weli. How? Way dhacday, way dhacday, way dhacday. Aniga xanuunan dareemayaa, xanuunan dareemaya. Way dhacday, ma igu filno.
Xanuunkaa dareemaysa waa ogayahay.
Ma igu filno.
Maxaa sameeyay? Dhexdeenada ku jiro.
I wanna take time for this raaligelintan ay bixinayso. Time u baahanahay, not hadda ma qaadan kari because of
Time kasta diyaara kule eh wax walbo. Maxaan sameeyaa?
awal Wixii way dhaceen, muddo maana is arkin, laakiin maanta wejigay fadhiistaan kama inay caawa dhaceen. Sababta maalinkii laadaaneed mana is arkin. Kama inay caawa dhaceen, dhimtaas ma qaadan kari.
Aha, waa dareemi karaa. Ma waqtigaa Qaadane, waqtigaa qaadane, waqtigaa qaadane, laakiin kastoo inaa fahamtid le inaa ayadana ku raaligelinayso oo isbedelayso nafteeda oo sidii hore ahayn.
Qaadan kari.
Leyla, waa dareemi kartaa sooma xanuunka ay marayso ayada? Ya, way dhacday, runtaada waa dib ma usoo laabanayso, sax waa, laakiin xanuunka xanuujinaya waxaa waa inay kaa filnaynin adi, sax?
Buu magafo ilaah, ma fahmaysa? Wax walbo bini'aadanka way ka dhacaa, maalin walbay dhacaan.
Sax.
Afatay ani ayada ma aha, boqolaalka qof oo la arkayna ka tira badan, ma fahmaysaa?
Oo
Way dhacaan, qas kale camal u dhacaanbo kasoo qaad u dhacdo saasoo kale way jirtaa. Ma fahmaysaa? Marka dambe way dhacday. Wax walba inaan diyaar ku tahay inaan raaligelintaas maanta si kasta wax walba haddaan sameeyo dunida wixii ma soo noqonayaan, laakiin inaan u raaligeliyo diyaar anigu ahay. Wax walba inaan u sameeyo diyaar ahay, lacagtii inaan soo celiyo diyaar ahay, laakiin ninkii ma soo celin karo. Marka laakiin waxaan ogahay ayaa hataa qalbigeeda ma soo celin karo wixii ayaa tartiib u iloobi karto, inaan isku dayo tartiibna ilowdo.
Kula tahay ma soo celi kara nin maani u baahanahay.
Haye, maxaad baahantay macaan?
War ani ninka wax qalad oo aan saaray ilaa hadda ma lahan.
Maxaa u baahan tahay?
Qaladka dhanadaa iskale.
Qaladka soo maaha anaa iskale, soo maaha? Anu waaba qirmaba diidanbo, qaladka anaa iskale ka soo qaad. Ma lacagtii hadda soo maahan iyo raaligelin efan diyaara u ahay, wax walba xataa liigu xukumo diyaara u ahay. Haddii xitaa lagu dhaho jeela gale waa lagu xiraa, diyaara u ahay. Adiga ku qancaysid, Nicimo.
Jeelaa ku gelay.
Haddii ofan diyaara u ahay caawe.
Maanta haddii aan nafta kaa jaro, nafta haddaan kaa jaro.
Yaa i kaa qabsan lahaa?
Wait, nafta haddaan kaa jaro xataa xanuunka gudayaan ka dareemaya ma qaboobayo. Adi jeel iyo lacag iyo nin aa ku meeraysanay.
Hay, maxaa la sameynaa waaye abaayo? Ii sheeg.
I don't know.
Maxaa la sameeyaa?
So I wanna
Bili aadanaa nahay, qaladkii wuu dhacay, anigana maan inkirin oo ma diidin oo waan sheegtay shalay. Aniga marka qaladka sameyn aan sameynayay adiga bisaan ogaa, qof kalena lama ogeyn, wiilkan baa ogeyn, dadkan kale ogeyn, qof ogaa ma laha. Anu adiga qaladka galnay, Leyla qalad ee galtay aad tiri, ma fahmin, waxba laguma qaban. Wiilkan aad u imaatay, waad u sheegatay, anigu isoo raadiyey, anigana waan u sheegay wax walba, dembigii inaan galo aan sameeyey waan sheegay. Ma fahmaysa abaayo? Raaligelin diyaar ma utahu dhahay inaad raaligeliso? Haa baan ku dhahay. Marka macaanta maxaa ku qanacdaa? Waxaa ku qanacday sheeg, Niciimo.
Aniga Ridwaan shalay markaan wacaayay oo aan barnaamijka gabagabadahana waxaan ku dhahay, "Ridwaan, I wanna know clear waxay u samaysay waxaan, why bes." Ilaa haddana Ilaa haddana su-aashii barnaamijka markaan furaayay taagneed, aa barnaamijkoo dhammaadana taagan oo aan jawaab heli lahaa.
Waxaa u sameeyaa. Aa ku Maxay u samaysay? Maxay u samaysay taagan tahay?
Leylo.
Why ay u samaysay?
Way dhacday.
Leylo, ayada kuma weydiinin ma dhacday, maku dhoweyso.
Haye, maxaa u samaysay tiri?
Ha, like adiga naftaada dib isku celi, waqtigaas isgee hadda. Maxay u dhacday? Wax un u sheeg. Waa ogtahay qaladkii uu dhacay, horea loogu socon doonaa.
Haddii abow qaladkiiba shalay markuu aaday, wixii wayba dhaceen taaganahay, yacni wixii way dhaceen, ma soo laabanayaan.
Way dhaceen, laakiin why?
Way dhaceen, laakiin maxaa u samaysaa?
Maxaa ka fikiraysa markaas?
Haddii qofaa la dilay, haddii la dhaho qofka maxaa u dishay, muxuu ku jawaabay qof kale? Wuxuu ku jawaaba ma garanayo.
Waa isdagaalnay.
Waan dilo dhihi.
Wuu i hanjibay.
Sheekada ka imaatay ninka. Soo maahan? Xiriirka way soo bandhigtay, waa mermeeriyey, waan waday. Aniga waxaan fiirinayay ninku inay dhab ka ahayd iyo inay run ka ahayd, ma fahmaysa? Iskaga ciyaaray, anigu iskaga ciyaaray, isugu baraaweynay iyo inay daacad ka ahayd. Waxaan ogaaday inuu daacad ka ahay.
Ayada u sheeg, ayada ku weydiisa.
Ma fahmaysaa? Naciimo wuu soo bandhigtay xiriirka, Sheekadu waa socdaan, kaftan baa u malaynayay. Adigu inaad kaftami jirnay oo la sheekaysan jiray laftigaada waad ogeed. Ma fahmaysaa?
Ana idinkoo filimka fiirsana idinka tegi jiray.
Mar walba anagoo filim fiirsanayno.
Weligay qofka hadduu tension ku jiro inuu qofkan biri xumaynayo, Ridwaan muxuu sameynaa? Lugihiisa dhan, wixiisa dhan wuu xiranaa, wuu isku koobaa, soo maha?
Waa ilan. Sax. Sax.
Banaanku iska dhigaa. Aniga normal telephone 24 hour, been mayna sheegin, 24 hour telephone ku dhagnaa because of waxaan isku xalinaya arrimo igu xirnaa, mashruuc cusub aan sameynayo, by online business aan sameynayo iyo waxaas aan isku xirxiraya. Waana dareemi kartaa in isku systemkii waa process dheer. Waqtiga oo asiga ayada u soo jeesanayo dabcan waa muddadaas aan mashquulsanahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Waa muddadaas aan mashquulsanahay. Aniga ayagoo filim la fiirsanayo aan ka tegi jiray, guriga geli jiray. Mararka qaar qandha iska kay qaban jirta 12-ka maanta qof iska mashquulsanaya ahaa, qolkan iska geli jiray. Inta badanba waxaan ahaa normal ani nolosheeda, xataa familkayga saasay ahaayeen. Ani markaan familkayga xataa la noola, dadka meelaha banaanka fadhiya ma jecli. Aan guriga soo galo, wixii aan cunayo aan cuno, automatically qolkayga galaa. Waa dhaqan ii samaysnaa.
Sax.
Haddii marka shaki igu jiro, ani shaki hadduu igu jiro oo aan dhahay ninkaa naagtan aa iskaga soo tagto qolka gabadhan, wallaahi hooyadeyda cunuga ee dhashay iyadoo inaysan waxba farqi ii kula dhexeen, same ay ahaayeen.
Adi tiyaa lagaaga faa'iidaystay.
Wait, aan hadalkayga dhammaysto.
Laakiin ma ku fikirto.
Fadhigaa uga soo tegi jiray. Sometimes habeen dhexdaas hadal ay lifeka ka mashqu ay ka tilmaamtaa jiro dumarka. Aniga waxaan ahaa qof noloshiisa inta badan buuggii qalin soo waday.
Sax.
Guri dhanba ma laigu disha jiray.
Sax.
Marka buuqgii qalankii ka dhamaadana shaqaan lugta la galay oo qof shaqeeyaan ahaa.
Sax.
Jiko iyo guri iyo systemkiisa waxbana ma liga weydiiyo. Aniga haddii aan xumaan ka qabo waxa gurigay ka dhacaayo dhexdiisa, miyaan dhihi lahaa "Saaxiib, ani jika karinta waa liiga roon yahay, maxaan ku dhahay, noo soo kari cuntada," maan dhihi lahaa haddii ani aan ogaan lahaa inay beri gadaasheeda ka imaan lahayd?
May.
Cuntadaadi macnaha u xiisan, saaxiib, jikada noo gal, anaa dhihi jiray. Anaa dhihi jiray, cuntadaadi macnaha u xiisan, saaxiib, jikada noo gal, waxaan sameey, kan sameey. Ayagoo sheekaysanoo cashaynayaan ka tegi jiray. Ayagoo mararka qaar wax ka niqaashaan ka tegi jiray. Waxba dhib ma u arki jirin baan. Laba qof oo guri ku wada nool oo waxay ila ahaayeen weligood ba yani qaladba ka dhex dhici karin, say isku fahmeen. Haddana macaadaan ani connectionka oo kaftanka naagnimada marka xagga laga soo tago, connectionka kaftanka ani igala dhexiyey, kan ayada la dhexiyey, kan ayada la dhexeeyaa badnaa. Ma isxirxira, ma qof dumar ah, qof ruux iga masayr badan Ilaahay ma abuurin. Haddana hal maalina kuma soo dhicin damca dhex mari karo. Qofka marka aad dareento inaad damca dhex mari karaa, aad iska xirxiraysaa, aad ka maseeraysaa.
Waa ka maseeraysaa. Mm.
Hal maalina kuma soo gelin dhex niyaddeeda ma soo gelin damca dhex mari karo. Cuntada noo soo kari, waxaan samee, kan samee, kan yeel, guriga waa ka tegi jiray.
Aaminaada ahayd. Waa aamin. Waa aamint.
Macdaa la ayagoo isagoo joogo iyo ayadoo aan isleeyahay markas ganacsiga kusoo markaan dan iga qabsan jirta magaalka waa iska bixi jiray. Ridwaan, haddii la dhaho dad badan hadda barnaamijka marka uu socialka dhex wareegay, su'aalo badanee dadka ka dhex imaaday. Su'aalihii dadkan ka dhex imaadaa waxay ahayd naagtii gurigeeda ka baxdo, naagtii meel ku mashquusho, waxba yaysan meesha ugu imaanin. Ridwaan, nolosha bini'aadanka maalinay hay tahay, maalinay low tahay. Qofkii haddii uu dareemo asigii inuu noloshii sii kororsado oo horumar qaado oo gurigii reerka iyo ilmihii iyo mustaqbalka dambe oo imaan doono uu ka fekero, ma dembiyoo galay?
May.
Haddii labada ninkii naagta oo waxa reerka guriga ka soo galayso ku wada filnayn, tusaale aniga waa igu filnay, alxamdulilah, laakiin reero badan oo waxaa jira gabdhaha wiilka waxa keena iisan reerka ku filnayn ee gabadhi inay banaanka u baxda keento. Gabadhii banaanka u baxda maqaladay gashay.
May.
Tan kale aniga wax
Laakiin runtaa waay adoo dadaalaysid soo lama dhihi karo gabadha waxay tidhi maalintii yacni ninkeeda ninkaaga markuu approach gareynayo waxyaaba uu sheegay waxay ahayd waqti ima haysa camal.
yes
Ma laga yaabaa naftaada kastoo in yani waa isku wadi kartaa soo mayaan?
Waa isku wadi kara, laakiin qofka
Qof walba time uu leeyahay. Ninku time uu leeyahay, shaqaduna time ay leedahay.
Ha.
Ma fahmaysaa?
exactly.
Maxay siin weysay?
Marka kastoo runtaada waxyaaba kale
Way
Ya
aa sheegaysid, waxyaaba aa sheegaysid dhan inaa qofka banaan ka soo shaqeeyo, future ka fikiro, family ka fikiro dhan
hal midaa ku sheega, hal midaa ku sheega, hal midaa ku sheega, hal midaa ku sheega. Ani
had dukaanka anaa joogay efan, dukaanka anaa
waa sax.
wiilkan hore wada nooleen,
joogi jiray, dukaanka anaa badanaa joogay, may joogin, guriga joogtay.
wiilkanaa wada nooleen muddo.
Aha.
Khilaafka waqtiguu dhammaa imaadana waa wiigii u dambeeyey. Wiigii u dambeeyna oo markaan kuu sheega oo lee mashruucaasa ku mashquulsan aan dhisahay oo inuu meel kala dadayay intii hore, yacni intuu imaado baxay oo soo noqdo baxay oo soo noqday, waayo marka wuxuu dhacayaan intaas macni intii yartaaheed oo aniga mashruucaan isku xirxirayo isku dabakaabayay, waayo waxay maxaan u dhaceen.
Sax.
Marka bini aadan aan ahay ani minteemi qalad iska ilaali karaa?
May.
Qof bini aadan
Mar waa kaa dhacaa.
Hadda qaladkii ani ligu diidaya bay sheegaysaa iyada moogta.
Qalad qof bini aadan
Hadda aniga leeda waa samaysay, iyadana qalad ay gashay, qaladka gashay ay ahayd
Adiga wait, wait,
Maya,
ninkaan inuu time leeyahay, shaqadana ay time leedahay, shaqada anaa joogo inta badan.
Maya, maya. Ani shaqada ka shaqeynaa online telefoonka.
Isku qalad ma tihiin.
Fahmaysaa? Maya, haddee Waa riyoona siine.
Isku qalad maaha. Isku qalad maaha. Qaladka adiga gashay.
No, waxaas ma jiraan.
Nin iyo naag
Qalad un qalad waay, ama ha yar ama ha weynaado, waa zem qaladka.
Nin iyo naagtiis qaba maalin walba qalad ka dhacaa.
Mogtahay? Qalad waa qalad.
Saaxiibtaada inaad ninkeeda u dabamartid iyo in naag ninkeeda ka mashquulshan waa isku qalad ah.
Saaxiibta timeka ninka horta sidiisaba waqti u baahan yahay, ma fahmaysaa? Ninka time ay baahan tahay, Ninka time u baahan yahay.
So hadda waqtiga adigaa siiyey, soo maaha?
Ma laga yaabo ay timeka ka waaya shaqada inay iyada siiso oo qoftan u soo jeedin u arkay, soo lagama yaabo.
Anigooba kuu sheego.
Asaga ma difaacaysa adiga weli?
Asaga waxaan u difaaca iyada dad ayada macnaha qaladkeeda u sheegaabo. Dumar badan ay ku jiraan qaladkaas, ma fahmaysaa? Waayo shaqan ku mashquulsanaayay, saanaa yeelay, hadhow naag saaxiibtay baa ninka iga qaaday, sababta meesha looga qaada ku jirto.
War yaa Ilaahay.
Ma fahmaysaa? Inta watiga gabar kale uu shukaansaday baa ku jirta meesha.
Tanoo kale.
Adiga hadda gabar
Haddii iyada time ay sii lahayd, ee waqti ay sii lahayd, oo efran ay la sheekaysan lahayd, ay la joogi lahayd, wax walba u samayn lahayd.
Dee aniga nololaa u baahanahay, ninkan laguma kalif laguma xirxirin warba maqal.
Maya, xirxirtaan iskuma hadlo.
Dhegeyso. Aniga nololaa u baahanahay.
Ninkan hadda waa damacuu leeyahay. Marka la dhahay nin uu damacuu leeyahay, aniga hooyada aabbaha may dhalin, iska soo daaya tan hooyada aabbaha inuu damci karaa, soo ma ogid?
Ridwan. Ridwan, hal mid hala kala helo, hal mid hala kala helo. Ninkan markii shalay aan aniga dhalanaya asaga keliya ku ekaa oo maxaan ku dhahaa mashruuc kalaha qabsano 24 hour taagnaa maa la yidhaha may.
May.
Waxaa igu xirmo daruurada igu xirmo.
Sax.
Family aan leeyahay, ehel aan leeyahay, intaas sano jaamacad soo dhiganayo, waqti lagu soo beelaya.
Sax.
Guri maan fadhiistaa?
May.
Hadda markaa guursanaysa waqti xaw sii weysay.
Wait,
Adiga waxaa sameynaysay dadka dhan way sameeyaan horta.
Maya.
Yes. Aniga waan ordaayay, hortiisaan ordaayay, hortiisaan ordaayay.
Fiiri, fiiri.
Ninkan keliya maan, aniga hortiisaan ordaayay oo orodka ku jiray.
Waa ku dareensanahay, waa ku dareensanahay. Fiiri, fiiri.
So haddii la yidhaha ninkaan la isku xiro, aniga nololaa u baahanahay.
Laakiin nin abayo times kusoo qaatay, isagoo waa saacad yar haysto, iyadoo waqti yar oo haystay oo waqtigii kaa waayay, adi lafteeda inuu kula qaato.
Adiga hadda gabar saaxiib ma leedahay kale?
Aniga?
Ah.
Ani boqolaal la saaxiib, hal gabar keli ma ahanbo.
Hadda gabadh saaxiibtaada ninkeeda haddii ay ka yar mashquusho?
Haddii iska mashquusho nin soo maba daynaayo be, aniga hadda ku sheegaabe wax xabsi laa ma jiraan.
Adi nin kale ma shukaansan kartid miya?
Nin kale haddii soo doonta, aniga anu ma raadsanayo. Haddan ku sheega, nin ama keliisa ahaado ama xaas ha lahaado, ma raadsanayo ani. Haddii soo raadsado, soo dhawaa waan leeyahay, wax kale ma dhahayo.
Wariyaa tanoo kala arkay.